Munaasabada aad u qiimo sareeya ayaa loo qabanaya ardayda sana dugsiyeedka kaalmaha ugu horeeya ka soo galay dugsiga Alhuda Primary One ee magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran oo uu kusoo qayb galay gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, maamulayaal iyo weliba waalidiin ayaa munaasabadani saaka ka qabsotay barxadda bannaan ee dugsiga Alhuda Primary One. Waxaana munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Maxamed Deeq Axmed Aadan, maamulaha dugsiga Alhuda, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda dhigooda kale kusoo dhaafay dadaalkii iyo kartidii ay soo muujiyeen imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2023-ka to 2024-ka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad dhowr jeer maqasheen, waxay daarantay inaynu xusno oo aynu sheegno arday waliba dadaalkuu sameeyey halkuu gaadhsiisan yahay. Ardayda fasal walba u sarraysa oo la yidhaahdo waad guulaysatay, halkaa ka sii wad, innagoon wax buuran siinahayn, waxay dhisaysaa mooraalkiisa, waxaanay dhiiri gelinaysaa inuu waxbarashada iyo dadaalka sii wado. Ardayda imtixaankaasi usoo dhammaaday ee ardayba fasal ka gudbay ee fasal u gudbay, barhkood waa la abaal marinayaa, barhkoodna waa inta marti qaadanee kusoo xigtay. Ayagana waxaan leeyahay inta guulaysatayna waynu u ducaynaa, waynu hambalyaynaynaa. Inta kalena insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo kalka kale kuwa la abaal mariyaad ka mid noqonaysaan. Si guud haddaynu nahay bahweynta dugsiga hoose dhexe Alhuda One, waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen dirno hambalyo una dirno ardaydii sanadkan dugsiga ka baxday una baxday dugsiga sare ama dugsiyada sare ee dalka, oo 93 arday, 92 arday imtixaanka galay dhammaantood ay noqdeen arday guulaysatay, natiijo wanaagsan oo qurux badanna heshay. Waxaan doonayaa si guud inaad hal mar sacabka aad ku taageertaan. Waxaan doonayaa, kelmaddaydu waa dhiirigeline, sidoo kale inaan dhiirigeliyo aan xuso xafladda quruxda badan waxaa agaasimay saddex qaybood: maamulka dugsiga oo uu hormoodu yahay maamule Cabdirasaaq Daahir Cabdilaahi, maamule ku-xigeenka, ardayda guud ee dugsiga qaybta hablaha oo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay, iyo macallimiinta dhammaantood. Iyagana waxaan leeyahay Alla miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta dugsiga Alhuda Primary One ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed ee aad u qiimo sarreeya.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، أحييكم بتحية العظيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسمي وباسم الطلاب والطالبة المدرسة الهدى الابتدائية والإعدادية، أرحب بكم أجمل ترحيبي في هذا اليوم المبارك، وأعبر عن سعادتي البالغة بتواجدكم معنا في هذا اللقاء المميز. إن حضوركم اليوم يعكس مدى حرصكم واهتمامكم بهذا الحدث، ويشرفنا أن نشارككم هذا اللحظات القيمة. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا في هذا اليوم المبارك، يوم نلتقي فيه على المحبة والأخوة، ويوم ونجتمع فيه على الخير والإعطاء. إننا اليوم نسعد ونفتخر بحضوركم الكرام الذي يضفي على هذا اللقاء رونقا خاصا، ويظهر مدى اهتمامكم وتقديركم لما يجمعنا من الأهداف وقيمة السامية. إنه لمن دواعي سرورنا أن نلتقي اليوم في هذا الجمع الطيب الذي نأمل أن يكون محفلا لتبادل الأفكار، وفرصة للتعارف والتواصل، ومنطلقا لمزيد من التعاون والنجاح. إن وجودكم هنا هو شهادة على إيمانكم بأهداف هذا الحدث، والدليل على رغبتكم في مشاركة الأفعالية والإسهام في إنجاب هذا اللقاء. نحن على يقين بأن حضوركم اليوم سيكون له أثر إيجابي كبير، وأن أفكاركم ومساهمتكم ستثري هذا اللقاء وتضيف له الكثير من القيمة. نسأل الله أن يوفقنا جميعا لما فيه خير، وأن يجعل هذا الجميع مباركا خطوة نحو تحقيق الأهداف والطموحات التي نسعى إليها. فمرحبا بكم جميعا، وأهلا وسهلا بكم في رحاب هذا اللقاء الذي نتطلع من الخلال إلى البناء جزورة من التعاون والتفاهم، آملين أن تكون هذه المناسبة فرصة للتحقيق المزيد من النجاح والازدهار. أكرر ترحيبي بكم جميعا، وأسأل الله أن يجعل اجتماعنا هذا الاجتماع مباركا، وأن يكلل جهودنا بالنجاح والتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله.
Waxaan ka hadlayaa kelmad mahadnaq ah. Ammaano Rabbi iyo naxariis Alle korkiina ahaato. Dhammaan maamulka, macalimiinta, mas-uuliyiinta hay'adda, waalidka iyo ardayda dugsigaba waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sooyaalka iyo tirsiga aadamu waxay qorayaa meeris iyo maalin qiimo badan, maalin fadxad, reereyn iyo kalgacal lagu waabariistay. Cadceeddu waxay soo diraysaa fallaadhaha tahniyada iyo jacaylada xambaarsan ee dareenka caqliga sar, rajada, hanka iyo himilada ku abuura. Shimbiru waxay sidaan dhammaal iyo farin ay soo direen inta dareenka nolosha wadaaga ee aadamaha hal abuurka iyo horumarka nolosha jacayl loo qabo. Cirku waxa uu la hoorayaa dubaaqa durugsan ee dadnimo iyo dareenka lexejeclimo laga qabo horimaadka heegada curatay ee aan dhibicda weli dhicin. Maanta waa mar kale iyo madal bilan boqoran oo maamuusan, waana fooladaynta saadaasha guulaha nolosha iyo geedi socodka horumarka nafta. Waa sagootinta sanad tegay iyo soo dhoweynta sanad cusub. Deganaanta cagaaran ee raxmada Raxmaanku maashaysay, sugulka dhagaxa iyo dheehdhaleelka ciiddu waa sagootinta iyo saadaasha guulaha nolosha ee dhabarka u saaran dhalinta dhuuxa iyo dhidibka u ah dalka, dadka, diinta iyo danta. Bilicda koolkamtay, kulanka cagaarka dhirta, werwerka xareedda, dhuxulka dhagaxa, madowga goosha, iftiinka fallaadhaha cadceedda, farxadda waalidka, kalgacalka maamulkii macalimiinta iyo deegaanka dheygaga leh ee dugsiga sare ee Alhuda waa qurux iyo waal dheeraad ah kusoo kordhisay muuqaalka ardayda ku lebisan midabka cadaanka ee iliqabatay durugsan, humaagiisa hiraya ka muuqda ee muujinaya hiigsiga cad iyo hadafka loo socdo. Sida aanay faraha aadamuhu simnayn ayaanay dadkuna aanay u wadaagin habdhaqanka iyo hanaanka dhaqaalaynta mas-uuliyadda uu gacanta ku hayo.
Bilowga sano dugsiyeedka waa 2, 3 iyo 4 sano ka hor. Waxaa Mawlaha awoodda badan waafajiyey waalidka iyo kaalmeeyayaasha kaalingalka ayagu inay noo xulaan xudun aqoonta, akhlaaqda, barada xaqdhowrka, guriga barbaarinta, hoyga tudhaalaha, goobta xuriyadda iyo hal abuurka, dugsiga sare ee Alhuda. Muddada dheer aanu bartayaasha ka ahayn dugsiga Alhuda, waxaan la ilaawi karin oo maskaxdiiyo maanka ka bixi doonin, taariikhda wadeegtana ay ku qori doontaa baalasheeda dahabka ah, guulaha ayagana horseedka u ah afartan deeqood ee Alla bixiyo, dugsiga Alhudana gaarka u ah. Aasaaska qofniyo iyo udub dhexaadka nolosha oo ah waalidka hiil iyo hoba nala garab taagan tan ilaa maalintii hanaqaadka. Maamulo madaalo ah oo og mas-uuliyadda dal iyo dad ka saaran, maamulo ah dhiirigeliye nololeed, aqoonsan, akhlaaq suuban iyo awood Alle subxaanahu watacaala ku manaystay. Waa manaste si aan u guulaysano, waa mahagrado si aan u faraxno, waa dulqaato daacad ah si aan naxariis iyo xaqdhowr u dareenno, waa hal abuuro hodan ku ah hindisaha iyo hilaadinta hanaanka horumarka. Waxaad qalbiyada ardayda ku leedahay xasuus aan duugoobeyn iyo qasri aan qabyo lahayn. Barayaal daacad ah oo og, barayo daacad ah oo aan dulmiga aqoon, aqoon leh oo aan hagrashada aqoon, howlkar ah oo aan habaacsani aqoon, oo waxbarasho, dhiirigelin iyo tusaaleba guntiga u xidhay. Sidii aan uga muuqan lahayn waan uga muuqanaa dhigeena. Waa dhif iyo naadir in dhigood la helo macalimiintaada dugsiga Alhuda. Alla caqliga, cilmiga, cududka iyo cuudka u barakeeyo. Waa lama huraan, waa hogaanka iyo hogatuska tubka toosan iyo tacliinta tulmoon. Waa barayaal ardayga gacanta u galaa guulaystay, kii kale se habow hamigii ma fiicna. Waa deegaan ku habboon dhigaalka iyo dhigashada oo ah dhismaha bilicda iyo indhadoogsiga leh. Waxaa hubaal ah qofka barxadda dugsiga gale qalbiga ka farxay, waalidka ubad u dhigtaana ku naaloodaan badhaadhe iyo geedi socodka hilinka guusha ubadkooda. Gunaanadka taariikhda 2024-ka bisha 10aad 2deeda waxay la abaalmarinaysaa guulaystayaashii kaalmaha hore ka galay imtixaanka. Sida oo kale sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2024-ka ilaa 2025-ka ayaa aynu ku jirnaa midho dhalinta dadaalkiisa. Anigoo ku hadlay afkayga iyo dhammaan ardayda dugsiga hoose dhexe Alhuda, waxaan u hambalyeynayaa iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardaydii dugsiga ka baxay sanadkan. Waxaa kale oo aan kusoo dhaweynayaa fasalada koowaad ee dugsiga kusoo biiray. Guud ahaan ardayda dugsiga hoose dhexe ee Alhuda waxaan ugu hambalyeynayaa kaalinta muuqata ay leeyihiin saaxadda waxbarashada dalka. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta sharafta iyo ixtiraamka maamuuska mudan, macalimiinta qiimaha iyo qaayaha badan iyo maamulka karaamada iyo xaqdhowrka leh inaad nagu taageertaan, talo iyo tusaale aad naga siisaan mustaqbalka dambe aanu ku biirno aqoon-yahanka dalka oo tacabkiina iyo dadaalkiinaba sidii aan uga midho dhalin lahayn garab nagu siisaan. Waxaan kusoo koobayaa maansadii aqoon ee aftaankii weynaa Abwaan Axmed Awgeedi Dheeraad, taasuu kaga hadlaya abaalka ardayda loo galay iyo inay tahay inay gudaan. Waxa uu yidhi: Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluub iyo dulqaad Eebbe siiyey oo ummadooda dhani u xisaan fashow ka adkaystay oo lagu wada ogyo ubixii dalka oo ubadkii dalka uma abaalgudna.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Gudoomiye Ciise, gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada hoos yimaada hay-adda Alhuda, waalidiin iyo marti sharaf aad u qiimo badan oo madashani lagu soo casuumay ayaa kelmado iyo weedho aad u qiimo sareeya ka jeediya, islamarkaana u duceeyey maamulka ee macallimiinta ka howlgala dugsiga Alhuda. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee xafladdan abaalmarinta ee ardayda dugsiga Alhuda One lagu abaalmarinayo, lagu dhiirigelinayo. Haddii aynaan dhiirigelinta aan la samaynna, waxa iska cad ardaygu ee inuu isdhiganayo. Marka ardaydu inay fahmaan imtixaanaadka la gelayo mar walba, waxaa xafladda idinku samaynayaa si aa u aragtaan ardaydii idinka soo dhex baxday ee abaalmarinta qaadatay. Ardayda aan abaalmarinta qaadanna waxaa la doonayaa iyaguna inaan yacni taata ku xigta aanay ka hadhin. Marka aqoontu waa tartan iyo baratan iyo isdhiirigelin. Marka arday waliba In uu ku xisaabtamo in maalin isagana halkan looga yeedho.
Runtii aan u ducaynaya oon u hambalyaynayaa guud ahaan ubaxan horteeda soo fadhiya quruxda badan leh, gaar ahaana ardayda maanta halkan lagu abaalmarin doono ee fasalada kala duwan ee dugsiga ka mid ah, kaalmaha horena u galay imtixaanka. Ee runtii waan u hambalyaynayaa iyaga iyo macallimiintooda, waalidiinta iyo guud ahaanba maamulka dugsiga ka howlgala. Ee runtii ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa laba shay ama saddex shay oo saldhig ama bays u ah aqoonta iyo waxbarashadan aynu ku dhex jirno inay ku guulaysano. Haddii ardayga laga helo ixtiraam, dhaqan wanaag iyo dadaal, saddexdaa shay haddii uu isku darsado, waxa hubaala inuu guulaysan doono, hadafka iyo ujeeddada uu socdana uu gaadhi doono. Markaa ardaya, waxaan idinkula dardaarmayaa in macallimiintiinna iyo maamulkiinna mar walbaad kula dhaqantaan akhlaaq iyo ixtiraam, waayo aqoonta waxaa hogaamiyaa waa akhlaaqda iyo ixtiraamka aad kula dhaqmayso macallinkaaga iyo maamulkaaga. Waxaan runtii markhaati ka ahay ardayda fasalada sideedaad markay ka soo qalin jebiyaan halkan, waxaynu ugu yimaadaan dugsiga sare ee Alhuda Secondary. Runtii waxaan markhaati ka ahay ardayda, gaar ahaan dugsigan aan joogo iyo dugsiyadeenna kaleba, arday waxa noo timaado runtii ku hubaysan akhlaaq iyo aqoon. Runtii taasi waxay muujinaysaa ama markhaati u tahay dadaalka iyo tacabka maamul iyo macallinba ay geliyaan iyo waalidiinta oo runtii ayaguna garab taagan. Waan idiin hambalyaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa.
Hooyooyinka ayaan arkaa xaflad walba aan ka qayb galo ama xaflad walba layga yeedho, hooyooyinka baan arkaa tacab geliya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Janatulfirdows geeyo, insha Allah, biidnillahi kariim. Hooyo markaan arko waxaan xasuustaa hooyaday, Allah raxma, waayo waalidku waa waalid cajiiba, tarbiyeynaya ubadka, tawaabushaynaya, waa macalimadda keliya oo guriga joogta weeye. Aabbuhu inta badan dee xoogsi buu ku maqan yahay, mashquul kaluu isaga jiraa, laakiin hooyadu waa tan tacabka gelinaysa. Maalinta ay gurigeeda timid ay dhashay kan u horeeya ilaa iyo maalinta ay gabowday kan u dambeeya ay dhashay, intaa tacab bay ku jirtaa, habeenna ma seexato, maalinna ma seexato. Marka waalidka, alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka mahadsiiyo.
Si gaara waxaan u sii bogaadinayaa ardayda maanta kaalimaha galay ee jaa'isadaha qaadanaya. Dhammaantiin waad wada guulaysateen, laakiin haddii la baratamo waa la kala badiyaa, waa la kala dheereeyaa. Maantaynu aan halkan ku sugannahay ardayda kaalmaha qaadanayaa dheereeyey, birrina qaar kalaa dheerayn doona, adduunyadaa tartana. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun aqoontaa macallimiintu idin waraabinayaan inaad midhaheeda gaadhaan ood aad iyo aad aad ugu dadaashaan. Oo maanta bulshadeennan aynu ku dhex nool nahay macallimiin badan baa jira. Macallimiinta rasmiga ee aad leedahay waa macallimiinta dugsiga ku dhiga. Inaad macallimiinta aad ka faa'iidaysatid. Guushana waxaa lagu gaadhaa oo lagu kala hormaraa ardaygu intuu wax akhriyo, inta buuggiisa ula saaxiibo, inta uu waxa uu dhigtay uu ka daba tago. Ardaygu intuu akhriyo ayuu soo celiyaa, intuu akhriyo ayuu ku qoraa xaashida imtixaanka, intuu akhriyo ee uu fahmo ayuu bulshada dhex geeyaa. Marka waxaan ku dardaarmayaa Inaad waqti.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay, si gaara loo maamusay waalidiintii qiimaha badnaa ee ubadkooda sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey si fiican ula tacaalayay islamarkaana ka warhayay. Maamulka ayaa waalidiintani ku dhiirigeliyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo sarreeya. Waxaa sidoo kale la maamusay fasal kasta saddexdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, ardaydii ku suntanaa dhaqan wanaag ama akhlaaq wanaag, oo iyagana munaasabadani lagu maamusay abaalmarino aad u qiimo sarreeya. Sidoo kale waxaa munaasabadani la maamusay maamulkii macalimiinta ugu qiimaha badnaa sana dugsiyeedka dhammaaday. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.